Saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Mareykanka ay ku lahaayeen Bariga Dhexe oo cagta la mariyay, guutada Al-Qassam oo hadda la wareegtay saldhiggaas iyo laba diyaaradood oo Mareykanka looga qabsaday. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa ciidamada badda ee ururka Xamaas iyo shacabka muslimiinta ee Falastiin ayaa markii labaad afduubtay markab ay leedahay gumaystaha Israa'iil. Muuqaalka Laagsaar haddii aad taageersan tahay shacabka muslimiinta ee Falastiin, qaybta hoose ee commentiga dhammaanteen Allahu Akbar aynu ku soo qorno. Aynu ku bilowne. Bariga Dhexe waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo saf ballaaran. Gumaystaha Israa'iil ayaa doonaya inuu tirtiro shacabka muslimiinta ee Falastiin ee imiga ku nool Bariga Dhexe. Dowlado waaweyn kuwaas oo Islaam ah ayaa iminka soo garab istaagay muslimiinta Falastiin. Dhinaca kale, saldhiggii ugu weynaay ee ciidanka Mareykanka ay ku lahaayeen Bariga Dhexe, islamarkaana ku yaalay waqooyiga Falastiin, balse ay gacanta ku hayaan gumaystaha Israa'iil. Laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka ayaa sidoo kale saldhiggaas lagu qabsaday. Sidoo kale taangiyo iyo gawaari dagaal oo dowladda Mareykanku ay lahayd islamarkaana si hoose ay ugu taageeraysay gumaystaha ayaa looga qabsaday dagaalkaas. Dhinaca kale, waxaa shir degdeg ah ku yeelanaya aaladda Zoom-ka hogaamiyaasha Bariga Dhexe, waxaana si weyn loo hadlayaa maanta dagaaladii ugu xoogganaya, sidoo kale diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo sidoo kale taangiyadii laga qabsaday Mareykanka. Qaar ka mid ah dowladaha Carabeed oo si hoose u ogaa in Mareykanku uu dagaalkan ku jiro balse aan doonayn inay soo shaacbixiyaan ayaa iminka doonaya inay qiil ka dhigtaan in Mareykanku uu dagaalku soo galo islamarkaana ay ku qasbayso inay difaacaan masjidka barakeysan Al Aqsa. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu hambalyeynayo ciidanka muslimiinta ee Falastiin sida maanta ay difaaceen masjidka barakeysan Aqsa oo duulaan cad ay ku soo qaadeen Mareykanka iyo gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweeyey saldhiggii ciidamada Mareykanka ay ku sugnaayeen oo ay qabsadeen guutada Al-Qassam oo ka tirsan ciidanka Xamaas ee shacabka muslimiinta ee Falastiin. Dhammaan dowladaha Carabta kuwaas oo doonaya in dagaalkan la qaboojiyo oo miiska wadahadalka isku yimaadaan ayaa iminka soo horjeeda in wax wadahadal ah la furo. Waxay dhammaantood ku baaqeen in dagaalka la galo. Maalintii 43aad ayuu dagaal ka soconayaa Bariga Dhexe, waxaana maalintii 44aad oo dagaalku gelaya u muuqataa in dagaalka oo kusii faafay Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada badda ee ururka Xamaas ee shacabka muslimiinta Falastiin ayaa markii labaad waxay qabsadeen markab weyn oo ah nooca shixnadaha oo ay leedahay dowladda Mareykanka. Markabkan, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay ururka Xamaas, waxa uu waday hub, saanad dhaqaale, wuxuuna u waday ciidanka Mareykanka ee ku sugan dhulka hadda Falastiin ay ka haysato gumaystaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas wuxuu sheegay in markabkan ay gacanta ku dhigeen, wuxuuna afhayeenku soo bandhigay in markabkan ay leedahay dowladda Mareykanka. Wuxuuna fariin u diray dhammaan dowladaha Bariga Dhexe, wuxuuna u sheegay in Mareykanka uu duulaan kusoo qaaday shacabka muslimiinta ee Falastiin. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Mareykanku ay iska kaashanayaan sidii loo tirtiri lahaa muslimiinta Falastiin, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dowladaha Carabta ugu horeeyaan Sacuudiga, Masar, Turkiga in iyagu dagaalka ay ku soo biiraan.